Kasoo hadlaya Habar Jeclow ogama tegaye. Haddaad adigu doonaysa inaad inankaaga oga tagto, anigu I don't you last now ogama tegaya anu ninka Isaaqow, ama Habar Jecla ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Habar Awal ahaw, ama in Arab ahaw, ama Isaaq ahaw, ama inantiinni iyo aabbihiiba wase ahaw, walloonan oga tegayn oo bilownan oga tegayn oo talloonan oga tegayn. Anaa ku dhex gaajoonaya, anaa baddayda haysanaya, anaa ku dhex taashtaashaya, anaa ku soo dabaalanaya, anaa joogaya, anigaa joogaya, anigaa qaadanaya, anigaa leh oo nin Isaaqa, anigaa leh oo nin reer Somaliland, anigaa leh oo nin Soomaaliyeeda, anigaa leh oo nin Islaama, anigaa leh. Nacasyo nacasku dhala nacas Soomaali baan iimanaya, anigaa leba. I know you. Kaana yeeli maayo. Aroorku waa waaxdii allo, waa iska ogey. Darka waxaan ku leeyahay adiga iyo Muuseba dalka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidaa sorin. Waar miyirso, inankaagana loo soo dhiibaya hadalkuuna miyirso. War cagta barta dhigaysa hubso. War midhi fuck you, fuck you baan ku jabnay. Eeg bal waxaan eega midhinow durunow markay dhaafto maxaad ku hadli? Nin Habar Jecla baatee maxaad ku hadli? Nin Habar Awal baatee maxaad ku hadli? Nin Isaaqa baatee maxaad ku hadli? Bal maxaad ku hadli marka lagu yidhahdo midhinow duruno? Maxaad ku hadli? Xitaa garan maysid. Isaaqa afkiiba qaldamaya, ma garad? Adiga adigoo taagan baa lagu qabanaya. Annaga sina lama qaban, waanu yacna war xaggayna igiri Nooriya iyo magaaladii Nooriya baanu nidhi aan soo qabtaniyo. Ka daaya markaa maatida iyo carruurta beenta aad sheegaysaan, maatida iyo carruurta ka daayaniyo. Maatida iyo carruurta u sheekanaysaa been ay u sheegina. Dalku ciyaar ma galo, badduna ciyaar ma gasho, waxna ciyaar ma galaan. Shalay toole iskaba daa. Bal adigu Oromo oo ilaa adigu runta sheegi kari maysidi. Ninkii Soomaaliga ahayn wax wada lahayn miyaad wax inooga saxeexda? Michael Maryama miyuu inooga saxeexa? Ina Xigal miyuu wax inooga saxeexa? Madaxdiisa ka joogtay miyuu wax inooga saxeexda? Miyaynu wax ka wada saxeexnay? Wadad walaala aynu nahay. Intaynu la cararnay baynu bilaa shirid ku geynay, intaynu ka soo cararnay baynu bila dagaalanay uun. Wedh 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 wedh. Saraakiishaydina waad ku laysan meesha iyo dadkaygii. Fudaydku waa wax xun, lama degdego, lama qiiroodo. Ma umul baa tahay? Naga daaniyo qaylada, qaylada naga daaniyo, qaylada naga daaniyo, qaylada naga daaniyo. Yuudi iyo fakayuudi kala garan weybay. Muuse Ismaaciil laga soo gaaray nacalaa bihi ku yaali. Dal qof aanad afgaranayn waa mushkulad. Midhinow duruno garan mayno markay dhaafto. Iminkaan xabashiga waxaan ka aqaano midhinow duruno. Ku soco.
Aad iyo aad baan baaba kuu salaamaya asxaabtaada. Soomaalidu dee ha muranto. Kelmadda meesha taallaa waxay tahay siyaasi inankayga dee inan Xabashiya murmi maayaan, laakiin inanka Soomaaliyeed way murmayaan, way isdilayaan, way heshiinayaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, warniyow, ninkaa xoog badan oo gaal ah oo dowladnimadaada, qarannimadaada, baddaada iyo turotiridaada waxa weeyaan neceb, inaad adigu waddo isku soo furtaa daw maaha. Su-aasha kale meesha jirtaa waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adduunyada abuuray, ee koonkan abuuray, ee ummadda abuuray, Xabashi Ilaahay bad wuu siin karayay. Ilaahay badda muxuu ugu diiday Xabashida?
Isagaa yaqaanade.
Waddadii waxa weeyaan xaramka lagu dumin lahaa ee dalka waxa weeyaan lagu baabin lahaa caalam alislaam, maanta in Muuse Biixi iyo xulufadiisu ay soo horkacaan dow maaha. Dadka waxaa leeyahay soo baxa.
Waan islaamkii oo dhan bay nala socdaba. Sacuudigii baa yidhi mucaaridka waan caawinaya.
Dadka waxaa leeyahay
Masar way soo hadashay, Twitterkeeda waxaa ku soo qorshay mucaaridka Kulmiye haysayaan waanu caawinayna. War anaga u baabano hele, bal ninka dhaqaaqayo dhaqaaq. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi Sacuudiga ay caawinaya macal. Ku soco.
Baabo, ta kale ee jirtaa waxay tahay dee dowladda Etoobiya waa 140 milyan oo ruux, waa dad sabool ah, waa dad bafartiya, waa dad gaajoonaya, warshada ma haystaan, dhaqaale ma laha. Ictiraafka ayna ictiraafaysaa Etoobiya maxay tahay? Ilaa iyo Daahir Riyaale Kaahin baasaboorka Somaliland.
Su-aalaan ku weydiiya, nin aqoon labaa tahay, shanta power ee dunida miyay ku jirtaa?
Dee xaggay kaga jirtaa iyadaa charity iyo la siiyaa wixii loo jiray sadaqade.
Dee dadkani majaahiliin baa miyay iskuul soo maray? Annagu iskuul baan soo marno, sabaxadaan soo marno, kubaddaan soo ciyaarnay.
Baabow xabashi baabow Oromada iyo Xabashida iyo Oromada maanta layna leeyahay wayna ictiraaftay. Soo kuwa Hargeysayna dawarsada, soo kuwa Hargeysa dharka ku maydha, soo kuwa doobiyaa doobiga ku haysta.
Waar suldaanka waa Salaamayaa suldaanka iyo Mahad.
Waa balukaadi Muudka gal, muudka gal, muudka gal, inaad soo dhow.
Inaadan dadkooda miyaan arag sawdiga aan sababa tagaa?
Dee maya, Hargeysa iyo Booramaba soo kuwa dharka maydha ee dadka dawarsada ee baalashlayaasha ah waa dad boqora.
Dee waxaad ku tidhahdaa muudadkooda sida Yurub mushaar u qoro.
Aad iyo aad. Marka baabow, meeshan waxa weeyaan wax kalaa jira. Waxa weeyaan waxaas waa indhe, waxa weeyaan waa indha la'aan, waa indhabeel, waa dadqalnimo, waa halkii ugu dambeysay weeye. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscuhaa. Nafna annagu ma halaagno ilaa waxay gacmaheeda ku geystaan mooyaane.
Maya, maya, maya.
Ummadda waxaan leeyahay soo baxa.
Maya, markaynu la hadalnay Markaynu Isaaq la hadlaynaynu laba ninoo Isaaqa nahay, waxaan leenahay Isaaqow, Muuse Biixi iyo kooxdiisii Kaahin, annagu geelii ma waraabinayno reer Daahir, mana waraabinayno geelii reer Samatar, ma kaamana yeelayno inankayga inay murmaan ina Xabashiya niyo kaama yeelayno niyo.
Saa weeyaan, saa weeyaan.
Somaliland wax gool lagu
Marka hadalkayga waxaan kusoo Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, war maanta torotariga Soomaaliyeed intaas Somaliland maanta la isku yidhaahdo inta degan baa ka mas-uula, innagaa ka mas-uula.
Aad iyo aad soo dhaweynaa.
Dadka waxaan leeyahay ha yeelinina, dadku ha soo baxaan, ha ka dhiidhiyaan. Ninkan mudaxileedkiisu wuu dhammaaday, been buu sheegayaa, kadaab weeye, kadaab afka ka odhan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi meel kaloo huguntay buu ka yidhi. Aad baan idiin salaamaya siyaasiyiintaa soo galay Mustafe iyo Nagiib.
Baab baab naga
Haloo caqli celiyo niyow, haloo caqli celiyo, soo dhawaada.
Salaamay dhammaanteed dadka siyaasiyiinta meesha saaran waa wada salaamaya. Horta Somaliland iyo wax go' lagu qaado oo lala tago abaagadho loo geeyaa way ka weyn tahay. Dee cardiga iyo dhulkeenuna wax yacniga afgarad aan dee dowladda la aqoonsanayn lagu qaataay wax suurtagala maaha, wax caqliga bini'aadanka u asmacayana maaha. Dee horta waxaan u hambalyeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shalay toola ka hadashay, maanta mudaharaaday, yacniga qiimkooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo dhulkoodaba ilaashanaya.
Annagaba madaxweynahayagu Muuse Bixi wuu ka hadlay maalintii Kenya la qaadiyey, wuxuu yidhi ma ogolin inay Kenya qaado badda ummadda Soomaaliyeed jaarkanay.
Dee haa, kuwii soo celiyey soo dhiciyeyba miyaanan reer Somaliland ahayn?
Wuu ka hadlay. Dowladda Somalilandna way ka hadashay, waana wax la isku leeyahay.
Kuwii dhicinayee u taagnaa heegba miyaanan reer Somaliland ahayn? Maya, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed.
Cayka wey.
Dhul lagu qaadan kara ma aha.
Inaadan waan tegayaaye, bal ninkaa Nagiibna sii daa. Nagiibna waan kacaya, maxaa leedahay? Nimanii maxsuumay baa halkan ii taagani.
Inaan waan ku salaamaya dhammaantiinba inta kala joogto iyo adiga iyo Mahad iyo inanka Jiheeye iyo Dr. Mustafa iyo inta hoosta inaga daawanaysaba. Dee koley horta waxa laga hadlayaa waa dhul baddii ummadda Soomaaliyeed. Arrinkana sida laleeyahay waa la kireeyey ama ictiraafaa lagu bedeshay, labada midna toona ma aha. Sababtana waan inkastaan jeclaa inaan sharaxaad badan idinka siiyo, maadaamaad kacayso waa idin soo yara gaabinaya.
Haa, waa soo qadiinaya, wax kale idinkama kacin.
May waa saxe. Horta lama kirayno. Hadday kira tahay, horeen Etoobiya uga kireynay Berbera oo 20% wax ka siinayo. Weli Etoobiya intay carartay Diradhabana lagama dabaaldegin, Addis Ababana lagama dabaaldegin, meelo kalena lagama dabaaldegin. Twitterkoodana kumay soo qorin muxuu ahaa dhulkayagii waanu soo ceshanay awood.
Inaadan adiga su-aashaan doonaya dadkan inaad u sheegto, nin aqoon le baa tahay, raggii siyaasadda yaqaanina waa tahay. Etoobiya miyay ku jirtaa shanta dowladood ee baawarka ee wax ictiraafa qodha xerda?
Maya, de United Nationka ictiraafay waa usoo socdaa, taa su-aasha usoo socdaa, iyo sug, waan usoo socdaa.
Ku soco.
United Nationka wax laga ictiraafa ama Africa Union, IGAD iyo waxaase. Horta taasi waxay caddaynaysaa kamay dabaaldegin magaalo qura imika, laakiin maalintii Muuse 20 kilomitir uu wareejiyey, uu yidhi qaata anigana kaalaya idifaaca, waxa ictiraaf oo la ictiraafay ma jiro, laakiin wuxuu yidhi kaalaya idifaaca oo ciidan ii keena oo halkana ma garanaysaa Khaatumo SSC ii joogta, xaggana Awdal State ii jooga, xaggana qolo wadani la yidhaahdo kursi doonaya ii jooga. Marka horta intuu wuxuu ku bedesho waa waxa ah. Marka imika markii uu dhulkaas siiyeyna Addis Ababa dabaaldega ka dhacay, Diradhaba dabaaldega ka dhacay, magaalo kastoo Etoobiya degto dabaaldega ka dhacay, YouTube-ka iyo meel walba waa ku jirta. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inaan dhul laga kirayne, in dhul la siiyey oo ay u dabaaldegayeen. Waayo hore waan uga kirayna may dabaaldegin, laakiin imika way dabaaldegayeen. Tan ictiraafkaa timi aad weydiisay, ictiraaf horta Etoobiya horey noo ictiraaftay oo ninkii Meles Zenawi la oran jiray ayaa meel walba inooga ololan jiray oo tuurta inagu sitay oo meel walba ina geeyey, inagoo weliba intaa in ka weyn dhulka haysano oo ilaa Laascaanood aaska Cabdiraxmaan dhul intaa ka weyn haysano oo ilaa Laascaanood ilaa meel walba haysana ayaa horta ictiraafka Etoobiya inoo tari waayey. Wadan qurana wax ictiraafkiisu waxba uma taro, laakiin waxaa jira wadamadu way saaxiib bay kula noqdaanoo way ku kaxeeyaan oo waxay ku geeyaan wadamada kale. Africa Union bayna geeyey, Meles berigiisiina geeyey, IGAD buu inoo geeyey, meel buu inoo geeyey. Horta waxba inoo tari weyday. Marka ictiraafkana dadkan masaakiinta ah ee gobolada waqooyi jooga ama Somaliland dadba qaar u yaqaaniin ayaa loogu sheekaynayaa wax ictiraafa oo lagu bedeshay, iyadoo maantana soo laga soo qaxay oo kala badh Somaliland laga yimi la siistay ma jiro, waa been. Haddaba anigu waxaan u arkaa ictiraafkan ay leeyihiin waa la siista, waa kana waan ku helnay, inuu sii fogeeyey. Dhowr sababoodna waa idiin sheegaya. Horta number one waxa weeyaan dagaalka Laascaanood waxaynu ku dooni jirnay oo beesha caalamka ula tegi jirnay oo United Nationka ula tegi jirnay oo EU-da ula tegi jirnay oo Ingiriiska ula tegi jirnay oo Maraykanka ula tegi jirnay, waa nala xasuuqay, diyaaradiya dabaabadan nala dhacay. Intii in leeg aan ku doodaynay ayaa horta Laascaanood Somaliland maanta ku samayso, Muusaan maanta fadhiya ku sameeyey. Taasi ictiraafkii miyay soo dhaweysay mise way sii fogeysay? Waayo waxaad adigu shalay ictiraaf ku raadinaysa haddaad cid ku samaysid ku heli maysid. Horta taasi god bay kusii ridda, waa kow. Waa midda labaade, Carabta oo Etoobiya, weliba Egypt iyo carabahan kale oo Etoobiya nacab ayaa maanta ka cadhootay markii la yidhi dhul baa la siiyey iyo badda cas baa waxaa la siiyey Etoobiya. Iyana maanta waxay inoo arkayaan in haddii maanta ictiraaf nala siin lahaa inayn cadowyadooda iyo dadkan maaragtay laleeyahay Sacuudiga marka dagaalka adduunka muslimiintu dhaco Etoobiya laga soo duudaya inaan waddo usii samayna, iyaguna carabtu arkayaan. Iminka Egypt bayaan adag bay soo saartay ay leedahay hadduu isku qaado dhulka iyo badda dagaal baan annagaa soo gelayna, dagaal toosa oo Egypt iyadana waad aragteen. Marka wax ictiraaf ah oo uu sii fogeeyey mooyaane, Muuse wallahi inuun ictiraaf keenin. Dadkana beentaa laga daayo, ummaddana laga xishado. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. War waynoo yaa caawa.
Waraa dhamay maqlaysaa? Maqal ma jiraa? War waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa hal minute baan hadlayaa, one minute keliya.
Ma Mustafa?
Waan ku salaamay siyaasi, aad baan ku salaamaya.
Ma Tiktokiiba?
War laftiisi weeye, maqalkaygu ma soo gaarayaa?
Xariir ma adeerayaal, warkaagii weli waxaa joogaa Jarmalka, halkii maynis baa joogaaye. Qoladii qale kale simaan ma kama yihiin, waaba idinla sheekaysan lahay, waxaan oran lahaa waar berigii horena Ilaahay ka baqan maysaa.
Hal minute aan dhamaysta baaba horta walaal intaan
Michael Maryam iyo Maxamed Reer Galbana la cararay, bal maanta Etoobiya hanoo gelinine.
Wax yaraan dhamaysta walaal, adigoo mahadsan.
Haye, Maxamed Kahin iyo Muuse.
Yow, Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Salaan kadib waxaan leeyahay baab naga, maxad naga, jiheeye iyo nagiib naga. Aad baan idinku salaamaya intaa. Intaa kala gudbaniyow, laba mid baan u kala qaadaya. Xisbi mucaarada baan ahay, laakiin marka qadiyadda guud ee reer Somaliland noqoto, mucaarad iyo maxaafid ma jiraan, meel baa loo soo wada jeeda. Kelmadaad shalay lahayd baa hit noqotay oo ahayd baddan horta mahooyadaa baa le miyaanan anagu lahayn.
Dee markaa nimankaa buuqayay baan la hadlayay anigu siyaasiyiinta.
Halkaa ha ka soo laabanin, halkaa ha ka soo laabanin. Number one. Number two, iminka ninkan igu xiga halkan dhinacayga fadhiya doonaya inuu Somaliland ka hadlay, marna le gobolada waqooyi, marna le ee Soomaaliya. War anaga gobolada waqooyi nalama yidhahday, Somaliland baan leeyahay. Somaliland abtay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo halkaa ku taalla weeye. Gobolada waqooyi meesha ku yaaliin. War muud yar galnaad haye, muud yar gal, muud yar galnaad haye. War muud waxaan barnaa muud naga gal mooye. Maanta dhan baa hadlaysa oonu ku aamusnay.
Haystirina, haystirina, dee waa siyaasadda kacsanay.
Arnin qofkan xanuunsanaya muxuu ahaa inaadan?
Adigu doonaysa Ethiopian Iyo jaajuur.
Maya, haystirina, haystirina kowdhi.
Maanta oo dhan baad hadlaysaa ee muud yar galnaad.
Waa balaan baan idin salaamaya, waan soo qadaynaya, waa inoo caawa.
Baabo, hadalkaan dhamaysto.
Hayscaayina dee.
Hayscaayna maxaa la yidhahdaa? Somaliland oo dhan buu gobolada waqooyi ku sheegaya, wuxuu leeyahay anaad disrespect ugu samaynaysaa. Hadalkiisu
May goboladii waqooyi ee dee Somaliland baynu nahay.
Anaga Somaliland baan inaad dee bilahi caleyk xishooda muud galnaadeen.
Waxaad doonaysa aniga ay khasabtid hadalkayga afkayga gelisay.
Baa meesha ma kaaga degnaa walaal?
Adigu nin
Waxa naga aamusi baabo.
Haddaad tagtid, who cares? Who cares? You believe what you believe.
Baabo, qofka naga aamusi dee aanu hadalka dhamaynaya.
Nagiiba u aamusa daba u aamusa.
Waa ballamad geliyaha dee niman waaweyn oo labadiinuba laba nin waaweyn oo garanaya labadiinuba waa isimantihiine, maxaan idinku sameeyaa?
Dee naga aamusi waa hadlaya, waan muud baanu ku jira, waanu aamusnay, naga aamusi.
Laba nin oo aqoonyahan waa weliba.
Soo gashay, I'm not stupid.
Kuma sinine, markuu hadlayo muud baan ku jiray inaadeer.
Listen, you don't know me, I don't know you. So don't disrespect me.
Ilaahay garanaya rasuulkiisa.
Waan aad iyo aad baan idin salaamay. Afkii baa qaldamay, waa ka yaacyaaro.
Waad qaldan tahay baaba, waxaad samaysa ma taqaan.
Hadalkaan dhamaysto.
Waa idinkaa isku jawaabina labana aqoonyahanina.
Inaadan dadka qalbadu jaban tahay, inanka waa ka gudbaya, nagiiba raalli noqo, mushkilad ma jirtee. Inaadan dadkii qalbadu jabnayd oo dhan baa Somaliland kasoo wada horjeeday. Muuse Biixi Cabdi annagoo mucaaradku ah, markuu wax wanaagsan sameeyo waxaan leenahay waldan madaxweyne, wax wanaagsan baad samaysay, waa kugu hambalyeynayna. Etoobiya waa dal jaarka iyaga ah, annagu cadow uma naqaano. Ciddii cadow Etoobiya u taqaanaa iyaga u taalla. Dowladaanu jaarnahay weeye. Soomaaliya noola mid tahay, Jabuuti bay noola mid tahay. Wixii intaa ka sokeeya, war adeer, waa maxaa loo jeeda, ilmadii iyo xaaska weeye. Heshiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo galay ee Jabuuti ka dhacay, 3 saacadood gudahood bay baabow been ka sheegeen. Cid ka munaafaqsan oo ka alla kotogsan.
Marka ama dowladda federaalka Soomaaliya ah.
Dowladda ugu kadaabsan Ilaahay wuxuu abuuray waa dowladda Soomaaliya ka talisa weeye, ee beenta iyo brobagandada wada. 3 saacadood kadib bay been ka sheegeen heshiiskii Jabuuti ka dhacay.
Waayi, argaanigii baan soo taagay, maxaa sameeya?
War wixii war inaa beriis raadsanaan, horta qadiyadda iyada ka hadalno.
Waa qadiyadan, waa dee waa ka hadlaya kaagii inoo soo
Adiga waxaan doonayaa, adiga iyo Mahad Caaqil, waxaan doonayaa markay qadiyadu Somaliland tahayna Somaliland baynu nahay. Markaynu kursiga kala riixanayno madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye u cidna, waa local, waa issue dadka xanuunsanaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Waxaan doonaynaa un annagu kula
Waxaad arkaysaa inaadan inaadan hadalkaan dhamaysto dee, oo kelmad baan odhanayaa. War markay Kenya ciidamadeedii baa jooga Soomaaliya, kuwii Etoobiya jooga, kuwii Jabuuti baa jooga, kuwii Afrikaa jooga.
Qabo, qabo.
Somaliland baa baysiisay military. What the fuck? Baddii Turkiga
Waa kaagii inoo soo fur, kaagii inoo soo fur, aan kuu soo galo.
Waxaan kuu sheegay, war Somaliland way guulaysatay, guusheeda alla raaco, waana
Waaye, kaagii inoo soo fur. Ummaddo iyadoo guulaysata, iyadoo goba, iyadoo nasabun baanu jecel nahay, hubsaun baanu ku leenahay, hala cariro, hadhowna na xoree, hana oran.
Dadka halkan wax kugu soo qoraya waa dadka xanuunsanaya, iska ilaali yaanay lumin.